Kan aroos waa dhaafay. Gobtii Gelladi, ciddi keli boqortooynimo ku faani karta, shantii boqortooyo ee Soomaaliya soo martay wiil ka dhashay in dheergarad ah, cabqari oo caalami ah, ganacsiga horumar ka sameeyey, xaafadii sagaalaad, webiga jiinkiisa ah, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, guryo iyo weliba beero waaweyn ku leh. Wiilkii beertiisa cambaha ka baxayay ee awoowihiisa afshaxankiisa iyo abuulinkiisa gaariga dhaynada ah ka dhaxlay le, sidaa aroos u dhiga kara cisqiyaasa. Goobtii Biimaad, gabadhii ugu indhergarasneed, ugu xurucaynsaneed, ugu asturneed, ugu akhlaaqda wanaagsaneed ayaa loo guuriyey Injineer Cabdifitaax Cabdulaahi Maxamed. Wiil boqortooyadii Gelladi ee degmada Afgooye degaysay wiil ka dhashay ayaa loo guuriyey boqortooyadii Biimaal gabar ka dhalatay. Ha, laba boqortooye hadday isguursadaan, ilmo wada boqortooye ayaa halkaas ka dhashaa, guri boqortooye ayaa la yagleelaa, si reer boqortooye halkaas uga dhashaa. Doctoraysa Nasteexa Cismaan Abuukar, guurkan waa uu barakaysnaa. Masjidkii Nasrudiin ee degmada Boondheere gudihiisa ayaa lagu qabtay. Xitaa mu'adiniintii ma aysan qabin. Abay abaa, culmadii masaajidka tujinaysay iyo kuwii kaloo ku xirnaa ahlu salaadka ahaa ayaa halkaas lagu casuumay. Haddaad arki jirtay siyaasiyiin boqolaal doolar doolarka jaabka ugu jiro, inta hotel loogu yeero wax la sii haay, kan waxaa la dhahay waa la wada duceynaa. Masaajidka banaankiisa laamiga xitaa gogolaa la fidiyey, bajaajaasha waa loo xiray. Waxaa la dhahay ha la cuno, ha la cabo. Arrimihii dugsiga maxay duceeyeen? Arooskii waaye waaye soo xasuusiyeen markii ugu horreysay ee hilib kirishoo maris keli iyo beer aan ka dharga waay. Kuwaan hoteelada baroose aan jibsi iyo gabal hilib oo feere ah ee igu dileen. Abay abaa, abay abaa, arooskaaneedi aroos laguma tilmaami karo, aroosanaa in loo bixiyo waay. Ha, reer Gelladii waxa soo kala haray ma laha. Gawaaridii waaweyneed ee koostarkay dib ii xasuusiyeen oo shan shan u soctaa ayaa beerta nabadda lagu soo dejiyey galabtaan. Wax kale kuwii Biimaalna kama marneen. Madax ka tuurka iyo shaasaarka gabadhan iyo wiilkan macawusaarka ah markii la isku daray, ha, hal caasi oo buuxo ayaa laga dhex bixiyey beerta nabadda. Gobonimo, gobonimo. Halka kuwa Muqdisho markaa aroos ugu wacto iyagoo baati la'aan kuu imaahay, badar lay kaa cunayaan. Gobtii Gelladi iyo gobtii Biimaal ha isgursadaan lagu lahaa, caasigaagana ku daldal lagu lahaa. Wixii ay kuu keeneen aabay aabaa, fanaanado maa dhahda, shaatiyaal maa dhahda, macawsi sabr hindi maa dhahda. 20 sano wuxuu xiran lahaa macawuus eh waa loo soo gaday Injineer Cabdifitaax. Cisqiyaase, gabadhaaneedii baati dambe uma ciilan doonto. Maxaa ma la soo raray degmada Afgooye? Baatiyaashii lagu gadaay suuqa maa la soo raray? Anaa yaabay, anaa yaabay. Idinka intee joogtaan? Haddaad halkaas joogi lahadeen waa anfariiri lahadeen, ama kaagna waa loo dhiman lahaa. Ha, gabar Biimaal ha la guursado, wiil garaadkiisu wacan yahay, goobtii Geladi ha guursado lagu lahaa. Reer tolkii cimaamada idinku tuuray. Argeladiya, argeladiya, dadkii Jamuuni dhex degaaya. Abay abaa, shan boqortooyo le soo martay waddanka, Geladiya ugu mansabka iyo maamuuska fiicneed, cid ku gaartana ma jirto. Martisoorka, maamuuska, hablo xurucaynsan iyo wiilal haliyey qarana haddaad aragto, gobtii Geladi le waa. Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Anigoo ku hadlaaya afka guddoomiyaha degmada Afgooye, Ustaad Hiraabe, halyey la holin waaye, ninkii isku keenay dadkii degmada Afgooye degaayey, gobtii Biimaal afkooda anoo ku hadlaay, waxaan leeyahay labada dhal boqortooyo, Injineer Cabdifitaax Cabdulaahi Maxamed, wiil Geladi oo buyuur ah, degmada Afgooye daara dhaadheer ee Muqdisho dusha laga daawada ka dhisi doonaa, iyo boqoradii quruxda iyo qorqornaanta, asturnaanta iyo aadaabta, saqdhaxoo la wareego, liida la aadoo laga niikiya aysan aqoonin, Doctoraysa Nasteexa Ismaan Abuukar. Guurkiina guur khayr, ha, gurigiina gurinagi guulow ka ya guri barwaaqo iyo gogol raaxle. Dhaabarka iyo sariirta iska jibiya, hadday jabto sariirta anaa soo gadaay. Bye bye.
Bayo Bakooliyo Baydhabo ma aragtee.